Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Allaahuma baarak calaa Muxamedin wacalaa aalihi Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anoo Maama Milyuun ah. Maalin dhaweyta waxaa idinku iri waxaa idiin soo duubayaa barnaamij ah markaan is ogaaday inaan qurux badnahay, waqtigaan is ogaaday inaan qurux badnahay. Barnaamijkaas maantayto weli gadaal baanu dhiganayaa. Barnaamijka maanta aan ka hadlayo waa mid aniga aan u baahanahay inaan ku nafiso, laakiin adigu meeshaa rabtid la gaar. Kulligiin wuu idin haystaa, laakiin dhukaan baa la tihiinoo sariiraha la dhex jiiftaan. Dhukaan baa la tihiinoo inta lagu xanto baad aamustaa. Dhukaan baa la tihiinoo waxaad u qabtaa naagta kaa cunug fiican yaa ama kaa lacag badan ama kaa qurux badan inay kaa fiican tahay baad u qabtaa, ama kaa ehel fiican. Horta hore adduunka waxaa la isku dhaafay horta waa ehelka, waa ehelkaaga waa adduunka. Horta marka hore la isku dhaafaa, marka hore oo aadan ninba guursaninba, waxa adduunka la iskuba dhaafaaba waa ehelka, waa waaridka. Weliba waaridka hooyada kaliya maahan, waa waaridka, waa aabbaha, adeerka, waxa weeyaan abtiyaasha geesahaaga taagan. Horta baa marka horeba adduun gabdhuhuba adduunka isku dhaafiyaanba. Marka hore gabar meel xun iska gashay haddaa aragtid, waa gabar guriga ka golanaysa, guriga dhexdiisa ka ololeysa oo iska gal reerkan ka tag, iska guurso, dabin gasho weeye. Hortaas marka aad guursatid, haddaa iska guursatid, anigoo sidaydoo kale waa iska guursaday, horta farxad ma helaysid. Ubad markaad dhashid baa kuu soo hartay. Markaad caruur dhashid oo caruurtaada si kastaba aad ku korsatid ay waaweynaadaan, horta maalintaasaa miisaan lagu saaraya. Hadday awlaadu baari kuu noqoto, adduunka adaa ugu fiican. Baari waa aye marka? Baari ma mid weelka ii dhaqo, ii keena keeno oo ii waxeeya? Maya, waa midka dantiisa aqooda. Baari anigu kaasaanu aqaanaa, because ma gaarin xilligii lay koolkoolin jiray. Allah i gaarsiiyo. Cunuga dantiisa yaqaana waa baari, because naftiisu baari u yahay, laakiin dantiisa inuusan aqoono uu meel cidlaa taagan yahay, laakiin isu qabo inuu dantiisa yaqaano. Sidaydii anigoo kaleeta ninka guursaday aan carruurta u dhalaayay oo kale, carruur intaad dhalaysa aad u qabtina dantaada taqaana, taas dan aqoonsho lama dhaho. Waa inaad because dariiqii hooyadaabaad ku socotaa haddaad dantaada aqoonin. Kuwaana waa kori doonaan berrina, dariiqii hooyadaabaad maraysaa. Horta hore Soomaalidu waxbay qarsataa. Anugu Ilaah baa ilaah, wax walba haddaan qariyo waxba ma igu tarayso. Haddaan idiin sheegana, dee kulligiin waa wada qabtaanoo waagaad cabursanaydeen hadda ma ahano, kulligiin waa wada neefsateen. Horta adduunka wax asaaga ina iga reebay waa awlaadeyda. Maraykan maanta waxay igu soo cesheen waa awlaadeyda. Waxaan bacda madow la watay oo la dawarsanayana waa awlaadeyda. Haddaanan awlaad dantooda taqaano dhali lahaa, horta bacna ma qaateen, ma dawarsadeen, Americana kama carareen, oo Africa maalin walba waa meel cidlaa kama dhisteen. Ee halkaa waxaa i dhigay waa awlaadeyda, waana nasiib. Markaan maantana waxa isoo celiyey waa awlaadeyda. Dadaadan barideen iyo dadaadan mudateen iyo dadaadan dadkaas kuugu dhex jirayna, wax inaan hoos fariisto i baday waa awlaadeyda. In la iyaso soor quureed inta la isiiyo la iyaso, waxa igu kalifayna waa awlaadeyda. Waxa social media waayo dhaweyta aan uga cararayay waa ciil. Ciilku markuu kaa bato cunaha ku kala go-a. Kow hadda saaka codkaygu waa fiicnaa, voice baan lahaa. Markaan arrimahayga ka sheekeeyo runta ay kala go'da. Horta hore aniga tan i haysata waa taas. Waa xiiranaya waay. Waxaan u xiiranayaa anigu waagii aan xiiran jiray, waxaan u xiiran jiray carruurtayday ahayd.
Waagii aan xiiran jiray, waxaan u xiiran jiray carruurtaydii ahayd, waxaan isu qaawan jiray carruurtaydii ahayd. Waxaad ii garan weydeen gurigaygaa dab ka kacayay, haddana dabkii baan kusoo laabtay. Anaa diyaarad soo raacay, dhig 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 dhig. 14 saac baan Qatar iyo Philadelphia diyaarad soo saarnaa, 7 saacna Nairobi iyo Qatar baan saarnaa, 2 saac iyo maaqaan 3 saac waxay tahayna Minneapolis iyo maaqaan waxbaan saarnaa, iyo hal xalaal waxay ahayd maaqaan Minneapolis iyo waxaan saarnaa Philadelphia. Horta aniga inaan ooyo oo ciishoodo oo xiirto oo ooyo oo bo'o oo hoogo oo xabeeb yeesho, horta anaa diyaarad soo goostay, dhug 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 dhug, oo laanka soo degay America. Koley waan tashan, go-aan waan qaataa, laakiin go-aan waxaan qaataa mataqaanaa marka anigu isku carabaaba'o, dhabarkaa la iga qabtaa. Dhabarka wuxuu leeyahay dhexda, wuxuu ku leeyahay dhabarka waxa la dhaho oo lafa lafaha ah, labada geesna wuxuu ku leeyahay laba muruq oo geesaha ka ilaaliya, lafahaas ilaaliya. Horta labadaa muruq baa weliba mid ciilkana anigu inta suuq tagay ma soo gadan, nasiibkana suuq intaan tagay ma soo gadan. Qof kastana wuxuu asagu geysto in uu asaga loo daayaa fiican. Aniga wixii igu dhacay waa igu dhaceen, quruxdii ha ii dambayso, gadaal baan uga sheekeyn doonaa, laakiin waa xiiranayaa berri insha Allah. Maanta waxaan soo gadanayaa maqas iyo shaving baan soo gadanayaa. Berri videogeyga waa xiirasho, hortiinaan ku xirta anigu ogtihiin, because waa hobbigayga. Galaadaan ku xirtay, maxaan ugu xirta? Because waa meeshii inta yaraantayda dhibaatadu iiga dhacday. Markaan tagayna timaha la igu dhegay, markaasaan timaha igu dhegaan xiira. Haddana Minnesota anoo baraha bulshada soo gelin baan ciyaalkayga dartooda xiirta. Anoo xiiran baa idiin soo gala, laakiin go huwan oo qarsanaya. Waxaas waa laga ilbaxa. Hadda anigoo channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka iyo saara haddaa awoodaan. Haddase waxaan samaynayaa, hadda waxaan bartay walaahi waagi dambe inaan xiirto oo timahayga xiiro insha Allah. Inaan deganaan doono iyo inaana deganaan doonin ma garanayo, because saamahan anigu malihi, Ilaahay baa iskale. Laakiin inta aan imid inaan dadna bartay, waxbaan ku siiyey, waxba ma tarto. Salaamu calaykum taa wax tarta, qalbigay u roon tahay. See la yahay, war see la yahay dariska oo see la yahay baanu aqoon jirnay. See la yahay qalbigay u roon tahay. Haa, waxbaan ku siiyey, waxba ma tarto. Mar haddii see la yahay lagu quuri waayo, wax siinta lagu siiyeyna waa soor quureed. Anoo maamalyuun ah oo hadda inta aan America joogo rabo inaan isfogaareeyo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.